Run iyo ammaanaha lagu dadaalo. Haddii suuqa la ganacsanayo, ammaanadana ku dadaala, runtana ku dadaala, beenta ka daaya suuqa. Alaabtan feegga eed gadaysaan, magacayna lahayn ku qoraysaan, cunto iyo daawo wakhtigeedii dhammaaday iyo cabitaan aad ka fujinaysaan, magacaan shirkadaha badeecad ayna lahayn ee beenta eed ku dhejinaysaan, waxaan beenta ee la gadayo, naqshadaha guryaha ee cabir aan run ahayn dadka laga gadayo, meelin sawir aan jirin loo dirayo. Ilahay intaad ka cabsataan dadka beenta ka daaya. Ganacsata waxa nabigu wuxuu sheegay waxa ugu badan ay naar ku galaanna waa been iyo khiyaano. Waxa ugu badan ee darajo sare aad ku gaari karta aakharana waa run iyo ammaano. Haddaad ganacsado tahay ood ammaanadana ku dadaasho, runtana ku dadaasho, darajada muslimiinta ugu sarraysa jannadaad geli. Oo nabig wuxuu yidhi alay slam, attaajir almuslim alamiin assaduuq, qofka ganacsadaha ee muslimka ee aaminka ee runsheegga ah, maca alnabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin, nabiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadadu la darajo yahay, kuwaasuu la soconaya. Ummadda nabigaa ugu sarreeya darajo, sidiiqaa ku xiga, shahiid baa ku xiga, kuwaasuu la darajo noqonaya. Isagoo ganacsanaya oo xamaalanaya oo faa'iidaya oo ribix saaranaya buu run iyo ammaano ku dadaalay. Adduunkana waa ribxay, aakharana waa ribxay. Adduunkana waa ribxay, aakharana waa ribxay. Oo darajo muxuu ku helay? Alsaduuq alamiin. Waa ganacsadaha muslimka ah ee runta sheega, aaminkana ah. Ganacsiga haddaad moodo been baa wax lacag lagu sameeyaa ama musuq maasuq baa lacag lagu sameeyaa haddaad moodo, mabdi'ii diin ahaan ee qadarka ilaahayna waa kaa maqan yahay, aakhara iyo xasuusteedii alla ka cabsigiina waa kaa maqan yahay. Dee waxay muslimnimadu gaalka ganacsanaya maxaad kaga duwanta? Maxay muslimnimadii tartay hadday iimaankii qadarkiina ay ku halmaansiisay, aakhare iyo xisaabtankii iyo janno iyo naarna aad ilowday? Adiga ganacsanaya iyo midaan ilaah iyo aakhare rumaysan oo ganacsanaya maxaad ku kala duwantihiin? Waxba kuma kala duwanyihin. Muslimnimadu iyo mu'minnimadu, iimaanka bilyowmi alaakhiri wa bilqadari aada rumaysnayd, waa inay ka muuqato salaadaada, soonkaaga, shaqadaada iyo ganacsigaaga. Waa inay ka muuqato xidhiirkaaga iyo dariskaaga iyo dadla dhaqankaaga, waa inay ka muuqato. Islaamku wax sida kaniisadda maalin lagu soo dhadhawaaqa ma aheen, waa wax dhaqanka qofka guda iyo dibad iyo guri iyo bannaanba ay ka muuqata laga doonayo. Haddaad salaada safka hore fadhido, been iyo khiyaano iyo musuq maasuqna iyo been iyo khiyaano ku shaqaysato, salaadan see Ilaahay kaaga aqbali? Ilaahay salaadan see kaaga aqbali? Mise ninkii Soomaalida ahaa baa duulaan buu ahaa baa la yidhi, oo qabiilkoodu reer kale ku duulayeen, inay soo laayaan oo geel ka soo dhacaan bay rabaan. Salaaddii baa soo gasho, markaasuu salaaddii u istaagay. Markaas waxay war muslim baa duulaan ku tahay iyo dhiiggii iyo xoolihii, salaadaa tukan maxay tahay? Wuxuu yidhi, rag baan coloobnay, rabbi maana coloobin. Rag baan ishaynaaye, rabbi maana coloobin. Dembi weyn inaad ku jirtaay aakhirka dembigu hadduu bato, salaadaadu wax u dhibi oo soonkaagu wax u dhibi oo caqiidadii iimaankaagu wax u dhibi. Marka dambe wuxuu gaadhsiin dhimashada in khaatumada lagu seejiyo. Khaatuma xumada waxa keena waa dunuubta iyo macaasida. Khaatumada wanaagsan waxa keenana waa daacada iyo toosnaanta iyo taqwada alla ka cabsiga. Saddex suuqa ganacsigeed ku jirtaan, haddii aad run sheegta nabigu waa sheegay, aamin noqoto. Haddaad labadaas samayn weydana, mar kale nabigu waa sheegay, wuxuu ihi inna tujaara humulfujaar, ganacsatadu faajiriinta ummaddu iyaga wey. Saxabi waxay rasuulka u kaadi u kaadi, aw laysa qad xalla allahu lbayca? Ilahay soo beec iyo ganacsiga xalaal kama dhigin, xalaal loo beec dhigin? Markaasuu yidhi haa, walaakinahum yaquuluuna fayakdibuuna. Waxbay dadka u sheegayaan, markaasay been u sheegayaan. Alaabtan miyaa taqaan? Xayeysiiyadana ma dhegaysateen markii badeecadiiya ganacsiyadana la xayeysiinayo? Bal idinku waxaad soo raadisaan Ganacsi la xayeysiiyey oo xayeysiiskani uu run yahay, wada run yahay. Bal nin walba berri tijaabiyo, hoteel, dukaan, makhaayad lagu xayeysiiyey tag, guri lagu xayeysiiyey tag, wixii la sheegayey iyo waxa runtii ee yaallana isbarbar dhig. Qolyahan xayeysiiye been mooyaan runba keliyaba ma yaqaanaan. Wax aan jirin baa dadka loo sheegaa. Qofku wixii uu rumaysan wuu iman, been baa laga iibiyey. Sidaa darteed ganacsigeenna yuusan been iyo khiyaano ku salaysnaanin. Nin dhintay oon aqiin, Allah u naxariistee, oo aan xerta minhaajka wada ahaan jiray, intaan ka aqaynin daaco badanoo daacad ahoo dikri iyo cibaado badan buu ahaa. Ilaa markii ugu dambeysay 2013-ki, 14, 15-kii buu dhintay. Neef geeluu suuq geeyey oo geedkan leego hilibkiisa hadla yaabay, laakiin hasha waa candhool. Hashii baa laga baayacay oo qiimo fiican baa loo gaadhay. Ninkii ka gadanayay baa u yimid, hebelow, wuxuu niyahow, hasha qiimahan leh ee hilibkan leh ciyaar nin kale kuma gadee, ceebtaad ku gadaysa ma ii sheegi kartaa? Markaasuu yidhi, ikhwaanow iga daa. Maynahu ii sheeg. Ikhwaanow, hasha waa candhool buu yidhi, hasha waa candhool. Qiimihii baa hoos looga dhigay, waa laga gatay. Markuu guriga ku soo noqday bay islaantiisii ku qayliday, waxaa fiiri saa maxaad u yeeshay? Wuxuu yidhi, xaaraan ma cuni kara, idaa. Saa darteed man khashanaa falaysa beeca ilahay. Nabigu wuxuu yidhi, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, fain sadaqaa wabayanaa buurika fii baycihima, wain kadabaa wa katamaa muxiqat barakatu baycihima. Labada wax kala ganacsatay ilaah beecooda waa u barakaynayaa hadday run sheegaan, wixii jirana isu sheegaan oon isu qarinin. Hadday been sheegaan oo wax isu qariyaanna beec bilaa baraka ah buu noqon, shilinkaa meeshuu galo wuu gubi. Carruur baan ka cabaadaynaa, rag badan baa ka cabaadaya, carruur baa xumaatay, caaq bay noqdeen, islaantii baa dhuuntii ugu dhegan. Dee reer adiguba dab iyo xaaraan aad siinayso baad rabtaa, ilaahu xaaraan baan siinay ii hagaaji reerka, magarba ilaahu kaa cabsan maayo, gurigaygana xaaraan baan ku dhisay, xaaraanna waan ku quudin, ilaahu ubadkaa ii hagaajiya reerka ma garba ilaah inaad ku yeelato. Sida ninkeena arooska dhiganaya ee reer aas-aasaya, xaaraan iyo dembina ku aas-aasaya, ilaahu reerka ii barakee, ubad fiicanna iga sii buli, adiga albaabkii dembi baad ku furtaye, ilaahu waan ku caasin ey cisee, ilaahay wuu yeeli karaa, waxbana kuma aha, laakiin gar ma aha, gar ma aha. Marka ilaahu guriga dembi iyo xaaraan baan quudin, adiguna reer iyo ubad xalaala iiga dhig, cuquubadeeda waad dhadhamin. Xoolahana beri haddaad dhimato kob shaaha lagaa daba keeni maayo, dhididkiina waa kugu dhacay, dembigiina waa ku aakharo, dheefna ka heli maysa, carruurtuna wada caaq bay kugu noqon. Reer degan oo biilkooda haysta oo iska qabow iyo ubad baari iyo yaa fiican guryo iyo daaro gudaha dab ka horayo ayamaa fiican, aakharana dembigeedii kugu dheeriya. Saa darteed runta aan ku dadaalno, xoolaheen ilahi waa inoo barakaynaya.